Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeeni DDS TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, subscriptionkiina iyo inaad nala socotaan. Halkan waa channel inta badan aan mujtamaca Soomaaliyeed kula wadaagno xaqiiqooyin markaasi aan isleenahay waxay caawin doonaan dadkani inay walaalo noqdaan, ay wax isu hambeeyaan oo ay kasoo kabtaan colaadaha. Haddaba maanta barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay Boqor Buur Madow oo dhowaan waraysi laga qaaday, iyadoo wax laga weydiiyey haddii calanka buluuga ah ee Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya yaala iyo madaxweynenimada iyo caasimadaba la geeya Hargeysa, wixii uu markaasi isagu ka aaminsan yahay reer Somaliland inay sameeyaan. Soo dhowaada. Sideedaba Boqor Buur Madow wuxuu ka mid yahay hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliyeedna mar kastaba inay wixii dadka midaynaya ee walaalnimada aan meesha ka saaraynin ay markaasi goosdambeedka ku haystaan waa dadnimo. Dabcan reer Somaliland inay yidhahdaan waan go'aynaa oo dal gooniyaa noqonaynaa, duruufo ayaa keenay, mayna ahayn choice ma ahayna, duruufo ayaa keenay. Duruufahaas oo markaasi ka dhashay dowladdii markaa dadka xukumaysay iyo habkii markaa ay dadku doonayeen inay wax u helaan iyo habkii ay doonayeen dadku inay xorriyad u helaan, hadday xorriyadda noqoto, hadday adeega noqoto iyo hadday waxyaabaha kala duwan ee ummadda dowladuhu ay usoo faa'iideeyaan ay noqotaba. Haddaba su-aashaas iyo qaabku uga jawaabay ayaan rabnaa inaan faallo yar ka bixino. Si guud, sidaad xasuusataanba, dhulka Soomaaliyeed meeshii u horeysay ee xorriyad qaadatay waxay ahayd Somaliland oo la odhan jiray British Somaliland. Markay xorriyaddii qaadatay, iyadoo awoodda sida Jabuuti inay dal noqoto, ayay calankii iyo caasimadii iyo walaalnimadiiba Xamar keeneen, iyagoo doonayay walaalahooda Soomaaliyeed inay markaa la midoobaan, wax la qabsadaan, walaalnimo yacnii dadaal noocii ugu dambeeyey ayay muujiyeen. Haddaba hadduu dil dhacay, dowladdii ay burburtay, ummaddii dhibaato badani ay soo gaadhay, maxaa habboonaa in mushkiladda lagu xalliyo? Aragti ahaanteeda waxaan isleeyahay, haddii markii dowladdii hore meesha ka baxday, reer koonfur ama koonfurta Soomaaliya ama Italy Soomaaliya inta la yidhaahdaa, haddii intay shiraan oo ay tashadaan ay yidhaahdaan, "War niman yahow, dhib badan baa dhacay, waqooyigana dhibaatooyinkaasi si gaaru usii saameeyey oo maxay ahayday tabashooyin gaaraa jira, war calanka iyo caasimadda iyo madaxweynaha baan Hargeysa geyno walaalaheen si ay noogu qabsoomaan." Weliba aan nidhaahno, eeg, sideedaba ninka walaalkaa a markaad doonayso inaad heshiisaan ood bogsiiso, qalbigiisaa la hantaa. Qalbiga walaalkaana qaabka ugu wanaagsanaad ku hanan kartaa waa inaad muujiso walaalnimadii lafteeda. Haddii ninkaa tidhaahdo, "Kaale walaalow heshiine," wuxuu ku odhan uun, "Dhaxalkii aabaheen halkaa iyo halkaa iyo halkaa inooga qaybiyo." Dee waxa weeyaan rag wada hadlaya uunoo garamaya unbaad noqonaysaan. Laakiin haddaad tidhaha, "Walaal, wax walba hooyo, mindidiiyo macashaba hooyo, adigu meel inoo wad, aniga dee meel kaloon aadaba ma garanaya, adunbaa walaalkay ahe, haddaad aakhare ina geyniyo haddaad adduunka ina geynba, ma cidaan adiga ahayn baa jirta, maxaan ka heshiinaa? War meel ina geeniyo aakhariyo adduunka meelaan ku kala tegayna ma lehe." Hadduu ku yidhaho ninku mindidiiyo macashaba kuu dhiibo, dadka Soomaaliyeed dhaqan bay leeyihiinoo way isu qabsoomaano, waxay dhahaan, "Bal waa yahay, qaabkaynu u noolaan lahayn aan isla design garayno." Marka anu waxaan isleeyahay koonfurtu waxay gabeen in ay intay tashadaan ay yidhahdaan, "War walaalaheen, intaan odhan lahayn aan heshiino oo aan wada hadalno oo kolba dal hebel ina geeyo oo aan guddi saarno," intay leeyihiin, waxaa ka habboonayd inay yidhahdaan, "War nimayow reer Hargeysow, dee Soomaali kaloo jirtaaba ma jirta, Soomaalida lamber sevenka ee jirtaaba waa idinkee. Nimayahow, calankiina waa kan, magaalo madaxdiina waa tan, madaxweynihiina waa kan, madayaalow heshiin mayna, meelun ina geeya, waan idinku daba faylaya." Haddii ay odhan lahaayeen, lama kala tageen, dowladna way dhisnaan lahayd baan isleeyahay maanta. Shakhsiyan waxaa jirtay wakhtiyadii uu Farmaajo joogay, madaxweynihii hore Soomaaliya, aragti waxaan qabay ah in loo dhiibo mididiiyo macashaba reer waqooyi oo la yidhaahdo, "Niman yahow, idinku si un wax dhah dalkan, ama kala gooya ama isku dhajiya ama meel ina geeya," in la yidhahdaan aaminsanaa. Dabcan Farmaajona wuu ku sigtayba inuu halkaa tago. Haddii uu Xasan Sheekh yimid oo uu madaxweyne noqdayna, waxaan aaminsanaa still inuu ka dega Xamar subax, intuu wax alla wixii siyaasiya Soomaaliya adduunka ku nool u yeedho, inuu yidhahdo, "Subax aynu Hargeysa un ka wada qureecanno oo maxaan samaynaynaa?"
Dee walaalaheen baan waxaan u geynaynaa waxay keeneen oo dhan. Kolkaa meeshay ina geeyaanna raalli baan ku noqonaynaa. Hadday kala gooyaanna gacantooda ha ku kala gooyaan, hadday midaynayaanna gacantooda ha ku midayaane. Nimankan dee mindidiiyo macashaba aan u geyno. Waxaan aaminsanahay dadku markii wax walba loo dhiibo bakhaylana ma noqdaan, gunna ma noqdaane, gobbay noqdaanoo waxbay soo celiyaane. Wax wax laga garto unbaa markaa meeshaa kasoo bixi lahaa. Inkastoo dad badani ay u arkaan barnaamijka noocaasa mid waali iyo qariska tuurnimo ah, haddana hogaamiye aana qariska tuur ahayn si ummadiisu ay wax u noqotaa waxba ma hogaamin karo. Hogaamiyuhu horta tiisa yar waa inuu meel ku xidhay nafta, hungurigiisana waa inuu ka adkaado, hadafkiisuna waa inuu noqdo ummaddan sidee boogaheeda loo dhayi karaa, ummaddani say ku walaaloobi kartaa. Qofka hadduu hadafkiisu yahay waxyaabo fara badan baa u qabsoomi kara oo walaalnimada lafteedu keeni karaa. Waxyaabaha aan isleeyahay boogaha way dhayi kartaa waxaa ka mid ah diiniyan xataa waxaa la yidhi isu hadiyadeeya si aad isu jeclaataan. Hadiyado la isu qariyo oo waxtar ah oo waxqabad ah oo dhaqaale ah oo boogadhay ah baa xataa Soomaalida lagu walaalayn karaa. Matalan, tusaale haddaan soo qaato aad wax ku fahantaan, hadduu jiro nin dhib idinka dhexeeyo oo xumaan aad kala tabanaysaan oo intuu dhaqaale soo qaado uu meel kale kuu soo mariyo, uu dhaqaalihii ku soo gaadho oo dhowr intaasoo sannadood ama intaasoo bilood aad dhaqaale ahaan u kobacdo ood korto ood aragto adoo koraya, oo sannado ama bilo kadib lagu yidhaahdo dhaqaalahan iyo caawimaadan iyo waxani waxuu ka imanayaa ninkaa walaalka ahee dhibku idinkala dhexeeyo. Wuxuu yidhi walaalkay waan xumeeyey, waxaan doonayaa inaan wanaajiyo, de haddaanaan weji ka weji u wada tacaamuli karin at least inay wanaag iga gaadhaan doonayaa. Qofkiina uu dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan iyo wax badani ay iska bedelaan, qofku wuxuu ku qasbanaanayaa horta inuu kusoo raadiyo oo walaalnimada iyo dadaalka aad samaysay iyo hadiyadan aad qarisay inuu kaaga mahad celiyo. Hadday dhacdaba dee laba wada hadashayna heshiisaya inaad heshiisaan ood danihiina iyo noloshiina wax iska weydiisaan ood dee wada hadashaan ood heshiisaan, way fududaanaysaa intii lagu mashquuli lahaa wada hadal qalalan. Ummaduhu siyaabo kala duwan oo fara badan bay boogahooda u dhaydaan oo ay u boogadhaydaan. Waxaan ka wadaa markaa Boqor Buurmadow wuxuu ku hadlay dee war oday dhaqana warkii. Wuxuu yidhi waa run, xujadii bay naga haystaan. Xujad waxaa la yidhahdaa shat, macnaha waxaa la yidhahdaa sawir loogada guriga. Wuxuu la jeedaa dowladnimadii iyo madax banaanidii aan helnay xaggaan geynay, meeshii wax badan oo dowladnimihii kama jiraan oo muddo badan way burbursan tahay. Muwaafaqo iyo heshiis aynu dowlad ku wada dhisanay ma jirto, wixii sibuu crisis baa loogu jiraa. Marka hadday madaxweynaha iyo caasimadda iyo wax fara badan dhankeenna usoo wareejiyaan, waan qaadanaynaayoo deetana wixii aan ku wada socon karna aan ku wada soconaynaa, wixii aan ka kala socon karno. Yani almuhim waxa weeye khariirad cusub, qorshe cusub baan isla jeexaynaa wey. Si kastaba ha ahaatee warkaas ila daawo horta muuqaalka Boqor Buurmadow.
Haddii maanta uu idhaahdo Xasan Sheekh madaxweynenimada ku wareejinaya, caasimadana Hargeysa ka dhigaysa, miyaad aaminsantahay in qaranimada Somaliland laga laabto taana la qaato?
Arrinka anugu kama leexleexdo. Hadlaaba heshiiya bay Soomaalidu tiahdaa. Hadday calanka soo tuugayaan halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan ya.
Haddaad muuqaalka ila daawatay, Inta badan Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dunida waxaa lagu dhisay shalay iyadoo loola jeedo kolba waxaad ka calaacalaysa waxaa laga yaabaa duruuf ka inkaaran inay kaaga dambayso.
Nimanku xujadii bayna ka haystaan. Waxayna ka haystaan mulkiyaddii. Reer Etoobiya yaadda xujad bay yaadaan mulkiyaddii.
Si guud dunidu looltan adag ayay ku jirtaa.
Hadday inoo keenayaan dib uma arko.
Dadka Soomaalidaana wax walbo ay gacanta ku hayeen baa bililiqa noqday sanadihii ugu dambeeyey. Dadkii bililiqu noqday, khayraadkii waddanka yaallay bililiqu noqday, dhulkii bililiqu noqday, badihii bililiqay noqdeen. Wax waliba waa bililiqo, wax waliba yani wuxuu u diyaarsan yahay bililiqo. Hadda ogow, 10 sannadood haddii dadka Soomaaliyeed intay muwaafaqo samaystaan ay wax soo saar sameeyaan, hal qof oo faqiira laguma arkeen. Kalluunka badda ka soo baxa oo keliya oo la process gareeyo oo la dhoofiyo ayaa ku filaan lahaa, iyo xoolahaasoo iyagana maaragtay laga ganacsado oo maxay ahayday si fiican loo manaafacadsado. Haddii beero iyo macdan iyo shidaal iyo wax kaloo khayraada la raadiyo oo lagu sii darana, dee iyadu taasi waaba waxa weeyaan dunidoo dhan baaba kuusoo shaqo tegiyo oo irsaaqad kuusoo doonan. Meesha marka ummadda Soomaaliyeed ay u dhimanaysaa waxa weeyaan waxay leedahay hogaamiye wixii dhacayna garawshiyo ka bixiya, waxa taaganna wax Wax ku habboon sameeya, mustaqbalkana si fiican oo rasmiya u saadaaliya oo u jaangooyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay Soomaalidu hogaamiye, waa Soomaalida Soomaaliyan ka hadlaya lambar 7-ka eh. Waxay u baahan tahay mid, waxay u baahan tahay hogaamin yacni mushkiladahooda si qoto dheer u xallisa oo u diyaarsan dadkani hadday wada noolaan karaan ay hal dal noqon karaanna inay isku soo celiyaan oo ay kayfiye kastoo macquula u maraan, haddaysan suurtagal ahaynna wixii kale ee suurtagal ah walaalnimada intii baaqigaa ku ilaaliya. Hadalkuna runta kama raysto dee, jiidiyaanku jiidana waa gacmadaalis. Dadkani waxay u baahan yihiin inay nabad helaan, inay muwaafaqo helaan, inay helaan inay colaadaha ka baxaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaana Allah.